Laga yaabaa in sariirtii aad 5 sano kahor ku seexanaysay aad subax walba ka soo toosto. Sidoo kale hal quraac aad subax walba cunto. Sida normalka ah familka Soomaaliyeed, canjeero iyo dalac bilaash ama canjeero iyo saliid iyo sokor ayaad cuntaa. Maalin baad beerka ku tuurataan, maalinna hilib. Haddii aad qurbaha ku nooshahayna, wax weyna kama gedisnid, ama cereal ayaad cuntaa ama ismaris. Waxa ugu horeeya ee maskaxdaada kusoo dhaco waaga marka uu ku baryo waa taleefankaaga. TikTok baad gashaa, YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp, Snapchat, weli adigoo aanan sariirtii ka soo kicin. Dabcan waxaa ku dheer hal shaqo oo aad sanadihii lasoo dhaafay oo dhan aad aadaysay. Marka aan soo khulaasaynana, waxaad ku qanacsan tahay comfort zonekaaga inaad iskaga jirto ama halka aad raaxada ku dareento inaadan weligaa dhaafin. Haddana waxa aad raadinaysid waa noloshaadu inuu isbeddel ku yimaado. Assalaamu calaykum. Waxaa macquula maanta in aad jeclaan lahayd in aad channel YouTube ah ama TikTok ah aad samayso, shaqo ama business cusub ah shay ay ka dhex guuxayaan in aad furato, gabar ama wiil aad ku fikiraysay aad jeceylkaagii u sheegan lahayd, laakiin waxaad isweydiinaysaa maxaa xigi doona. Natiijada ayaa ku walaac gelinaysa, riskigana waad ka baqaysaa. Isbedelada nolosha ee muhiimka ah inta badan kama dhacaan waxa loo yaqaano comfort zoneka ama halkii aad ku dhalatay oo aad ku barbaartay, weligaadana aadan dhaafin. Haddii aad rabto nolol farxad leh, horumar wadata, firfircooni leh, waa inaad isku qancisaa inaad marka hore ku noolaato nolol aanan raaxa lahayn. Qodobkeena ugu horeeya ee aad mar kale ku dhalan karto waa inaad hoos ka soo bilowda. Haddii aad rabto in riskiga nolosha aad u baabacdhigto, waxaa wax laga kororsadaa dadka entrepreneurka iskugu yara, ganacsatada khamaarta ee aanan ka fikiraynin waxa beri dhici kara. Daraasad lagu sameeyey Cambridge Innovation Center ayaa waxaa lagu ogaaday dadka iskugu yeera entrepreneurka in ay yihiin dadka ugu dulqaadka badan marka laga hadlaya dhanka isbiimeynta nolosha ama u baabacdhigidda riskiyada nolosha ee kala duwan. Ganacsatada noocan ah inta badan waxay maalgeliyaan waxa loo yaqaano unknownka, wax aysan wax fikrad ah ka hayn natiijada beri ka imaan. Waana sababta keentay maanta in telefon iPhone ah aad ka daawanayso muuqaalkayga. Ma isleedahay waa fikrad hal nin ah kadibna u bareeray riskiga asaga oo aanan garanaynin in iPhoneadan maanta khaaliga ah natiijadiisa ay noqon doonto? Haddii talaab aad go'aansato nolosha in aad qaado, keliya waxaad isweydiisaa hal su'aal: maxaa ugu daran ee kugu dhici kara? In dadku ku dhaleeceeyaan, sax? Lagu daawan waayo haddii aad video YouTube soo dhigto, sax? Qodobka labaad, inta badan waxaan dejinaa goalal ama hididolooyin tiro badan oo maskaxdeena ka weyn. In 10 shay aad rabto in aad hal mar samayso, iska ilaali maskaxdaada in overloading aad u horseedo, in aad subaxii waaga marka uu kuu baryo aad waraaqad intaad iska soo qaadato iyo qalin, misena aad ku qorto: quraan baan akhrinayaa, class baan galayaa, buug baan akhrinayaa, gym baan aadayaa, dharkaan dhaqayaa, gurigaan hagaajinayaa, cuntadaan karinayaa, dow ayaan seexanayaa, class ayaan galayaa. Haddana mid walba oo ka mid ah aad saacad u xariiqdo, way adag tahay inaad samayso. Qodobka saddexaad, waxaa aad ugu feejignaataa in aad ku dhacdo dabinta perfectionismka la dhaho, inaad wax walba qurxiso oo sidii loo baahnaa aad ka soo saarto videogaaga ugu horeeya in hore laga wada jeclaado. Haddii aad u milicsato qof walba oo maanta horumar xaqiijiyey, waxaa jirta maalmo uu yaabanaa, uu xitaa isweydiinayay nolosha ma sidaan bay ahaanee ama isbeddel ayaa dambeeya. Ku fikiridda wax walba oo aad gacanta u qaado in ay kuu noqdaan perfect waxaa lala xiriiriyaa xanuunada sida stresska, anxietyga iyo depressionka. Waxaad samaynayso u samay sida ugu wanaagsan, dadaalkaagana midka ugu dambeeya geli, natiijadana waxba ha isku mashquulinin. Waxaad arki doontaa noloshaada oo si tartiib tartiib ah isku beddelaysa. Afar, iskugu sheekay oraahda wanaagsan ee positiveka ah inka badan tan xun ee negativeka ah. Dabcan maskaxdeena markii aad u fiiriso waa waayaro isku xirxiran. Waayaradaasna waxaad ogaataa haddii mar ay xumaan soo weerarto, way adag tahay sidii aad uga celin lahayd. Laakiin inta badan waxaad isku daydaa in aad tiirsato ama u badato dhinaca uu wanaagga kaa jiro, dhinaca kuu sheegaya in waxaan la xaqiijin karo, la samayn karo, dadkii kaa horeeye ee sameeyeyna ay bini'aadan sidaadoo kale ah, neefsada, laba lugood, laba gacanood iyo caqli uu Ilaahay siiyey ay ahaayeen. Haddii aad ku fikirto negativeka, in dadaalkaagana uu mar walba natiijada xumo kusoo dhammaanaya, waxay hoos u dhigaysaa awooddaada, xitaa midda jismiga. Tabardare ayaad dareemaysaa. Mararka qaar waxaan aragnaa qof marka uu shay ka gaabiya naftiisa canhanta kuna dhaha ereyo xanuun ah sida "Lazy baad tahay, waxba ma qabsan kartid, maalin walbaad bilowdaa waad joojisaa." Waxaad ogaataa waxay ka xanuun badan tahay Ereyadaas aad naftaada ku dhehaysa ama ay ka dhib badan tahay wixii aad samaynaysay boqolaal jeer intaad joojiso misena aad ku celiso oo aad joojiso. Waxay sheegaan khuburada in ay wanaagsan tahay shayga inaad mar walba joojiso, aad ku celiso oo aad joojiso, aad ku celiso, still-na naftaada aad dhiirigeliso, weligaa aadan ku oran erayo sida "lazy baa tahay" iyo "waxba ma qabsan kartid". Qodobka ugu dambeeyana, ficil la imow. In aad plan samayso oo aad fikrad la timaado aad bay u fududahay. Buug baad soo gadan kartaa, maalin dhanna plan-keeda waad qori kartaa. Inkastoo ay tahay tallaabada ugu horeysa ee loo baahan yahay, haddana plan of action waa lagama maarmaan. Aad ugu fiirso tallaabada aad qaadayso, natiijadeeda, inta sane ee aad rabto goal-kan inaad ku xaqiijiso. Maalin walbana wax un tallaab ah dhaqaaq. Haddii miisaan ku saaran yahay, gym-ka tag, cuntada iska sax, hurdo fiican hurud, routine-na samayso. Ogow, in aad plan leedahay waxay kuu fududaynaysaa direction-ka aad aadi lahayd inuu kuu cad yahay, laakiin in aad ficilkii la timaado oo aad dhaqaaqdo oo aad istaagto ayaa ah waxa natiijada ku siin kara. Walaalkiin Coach Sabriye, asalaamu calaykum.